Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, Effective Tendering and Supplier Selection, oo ka mid ah koorsooyinka muhiimka ah ay Somali professionalska aan usoo kordhinay. Haddaad eegto Somali Jobs website-ka caanka ah, waxaad arki doontaa qeyb dhan oo loo bixiyey tenders, oo lagu soo gudbiyo invitationska ay sameeyaan hay-adaha NGO-yada iyo xataa kuwa dowladda, oo ay ku invite garaynayaan supplierska iyo shirkadaha bixiya adeegyada iyo agabka ay u baahan yihiin inay u tartamaan yaa si ay ugu guuleystaan contractyada oo ay NGO-yada ay ku rabaan in adeegyada loogu qabto amaba ay ku iibsadaan materialska amaba productska ay rabaan. So marka tenderinka marka hadaad maqasho, wax kale ma aha, waa invitationska iyo processka habraacyada shirkadaha, hay-adaha, ha noqdeen kuwa NGOska amaba kuwa dowladda, ay oga dalbanayaan dadka shirkadaha leh ee supplierska ah inay u tartamaan bixinta adeegyada qaar amaba inay ka iibsadaan NGO-yada productyada qaar. So marka halkan waxaa kaaga muuqda World Vision, for example, hay-ada caanka ee NGO-ga ee baseku yahay magaalada California, wadanka amaba gobolka California ee Maraykanka. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqdo United Nations Support Office of Somalia, oo ayadana invitation sameynayso, tender sameynayso. Sidoo kale hay-adda dowladda oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ministry of Interior Affairska, ayadana oo halkan tendering sameynaysa ayaa kaaga muuqda. Haddii aad Somali Jobs aad tagto, waxaad arkaysaa tobaneeyo, haddaysan ba ahayn boqolaal, oo everyday waxaa lasoo dhigaa tenders. So marka xafiiskee marka sameeya tenderinka markii la joogo NGO-yada iyo hay-adaha dowladda? Dabcan waa xafiiska procurementiga ayaa sameeyo. Waana arki doonaa later on in tenderinka uu qayb ka mid yahay howlaha procurementiga amaba processka procurementiga. So marka koorsadan waxaa loogu talagalay marka oo runtii inay ka faa'iidaystaan Somali professionalska, gaar ahaan kuwa NGO-yada u shaqeeya, xafiisyada procurementiga, iyo sidoo kale dadka haminaya in NGO-yadaas ay u shaqeeyaan, gaar ahaan xafiisyada procurementiga amaba logisticada ee guud ahaan waxa la isku yaqaano logistics and procurement office. Sidoo kale koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara kuwa dadka hay-adaha dowladda u shaqeeya amaba daneynayaan inay u shaqeeyaan, oo runtii tenderinka waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah oo weliba looga baahan yahay hay-adaha dowladda inay sameeyaan markii ay procurement amaba ay iibsanayaan badeecooyin amba agab amaba ay rabaan in loo qabto services. Sidoo kale koorsadan waxaa si gaara uga faa'iidaysan karo business people, dadka ganacsatada ah ee supplierska ah ee raba inay u tartamaan oo ay u gudbiyaan bids ya hay-adahan iyo kala duwan, si markaas ay ugu guuleystaan that bidding. So marka waa koorso oo runtii anfacaysa Somali professionals, Somali business people oo raba runtii inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo amaba business ee la xiriirta tenderinka. Koorsadan runtii waxaan u qaybaynay ilaa iyo toddoba cutub oo aan ku baran doono tenderinka, processkiisa, noocyadiisa, sidoo kale documentationska iyo stepska loo maro, hadday tahay NGO sector, hadday tahay public sector, iyo tendering risk management oo aan kusoo gabagabayn doono koorsadan. Marka cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, module one, fundamentals of tendering. Cutubkan waxaan u qaybinaa laba qayb, part one iyo part two. Topicyadana ku gorfayn doona waxaa ka mid ah introduction to tendering, definitions and purposes, overview of the tendering process and understanding different types of tenders. Haddaba aynu bilaabno. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaynu qeexno key conceptska la xiriira topicga aan ka hadlayno oo ah tendering. Waxaan qeexi doonaa waxa loo yaqaano tender, waxaan kaloo qeexi doonaa waxa loo yaqaano bid, waxaan kaloo qeexi doonaa waxa loo yaqaano tendering. Haddaba waa maxay tender? Tender is an invitation sent by an organization asking suppliers to offer their best price and terms for a specific job or purchase. Tenderka ma aha wax kale, waa un invitation oo ay organization u dirayso ya oo ay u dirayso supplierska. Marka invitationkaas muxuu ku saabsan yahay? Invitationkaas waxaa lagu weydiisanayaa supplierska inay soo gudbiyaan best price and terms, ya priceka ugu fiican markaas amaba ugu macquulsan oo ay ku qaban karaan adeeg, job, amaba ay ku iibinayaan badeeco, ya purchase of a particular product, iyo sidoo kale best terms, shuruudaha ay ku iibinayaan. So marka best price and best terms ayaa laga rabaa inay usoo gudbiyaan hay-adda tenderinka sameynayso, oo ay ku xadidayaan the best price and terms oo ay ku qabanayaan Badeeco oo ay ku iibinayaan amaba, for example, ay ku qabanayaan adeeg. So mathalan, for example, NGO-yada oo kaleeto waxay iibsadaan badeecooyin kala duwan. Mathalan, for example, markii dad loo qaybinayo bagaashka oo kale, bariis, bur, saliid, waxyaabahaas, waxaa laga iibsadaa supplierska. Sidoo kale adeegyaa loo qabtaa, waxaa loo dhisaa shelters, mathalan meelaha dadka qaxootiga ay gabaadka u ah oo markii amaba dadka musiibooyinka ku habsaday meelaha shelterska loogu sameeyo ya adeegaas waa loo qabtaa. Adeeg amniya loo qabtaa, security services, adeegyo kaloo kala duwan, internet services ayaa loo qabtaa. So marka tenderingka marka amaba tenderka markaan dhahno waa invitationka ay organizationka marka wuxuu noqon karaa NGO, wuxuu noqon karaa mid private ah, xataa private sectorka way isticmaalaan tenderingka, amaba mid dowladeed oo public sector ayuu noqon karaa. So marka waa invitation uu organizationka u dirayo supplierska, uu uga dalbanayo ya inay soo gudbiyaan best price and termska ay ku bixinayaan adeegyada qaar amaba ay ku iibinayaan badeecooyinka qaar. Haddaba waa maxay bid? Bid is the response from suppliers to that invitation. Waa jawaabta oo ay supplierska uga jawaabayaan invitationkii oo ah the tender. Marka jawaabtaas maxaa ku qoran? Marka detailing their price and how they plan to meet the job or purchase requirements. Waxay ku caddeynayaan supplierskaas oo ah ganacsatada bixiya adeega amaba iibiya badeecooyinka loo baahan yahay, waxay bidka amaba jawaabtaas ay ku qeexayaan oo ku caddeynayaan priceka ay ku bixin doonaan iyo sida ay u qorsheynayaan inay u bixiyaan adeega amaba ay ku iibiyaan badeecada markaas. Haddaba waa maxay tendering? Marka tendering is the process. So marka ereyga process sidiisa badaad maqasho waa wax steps qaadanaya, wax hal mar dhacay maha, waa wax tallaabooyin la yaqaano iyo steps iyo phases leh oo la maro, habraac leh la maro ayaa loola jeeda. So marka tendering is the process of sending out these invitations and collecting bids to choose the best supplier. So marka tenderinka marka waa processka lagu diraayo invitationkaas oo ay hay'adaha iyo NGO-yada ay ku dirayaan invitationskaas oo ayna ku qabanayaan bidska oo ah jawaabta ka imaanayso supplierska, kadibna ay gorfeeyaan oo ay taxliiliyaan si markaas ay u doortaan to choose the best supplier, supplierka ugu wanaagsan amaba ugu fiican ay ku dooranayaan. Marka tendering marka waa processkaas uu xafiiska procurementiga uu qabanayo oo invitationkan uu ku diraayo, markuu invitationkii laga soo jawaabo uu bidskii ku qabanayo, kadibna bidskii laga doodayo, la analyze garaynayo si markaas loo doorto the best supplier. Very, very important. Marka tenderinka marka waxaan dhihaynaa muxuu uga duwan yahay procurementiga? Dabcan tenderinga waa qayb ka mid ah howlaha procurementiga, simple. So marka procurement is broader concept, marka waa concept ka ballaaran tendering. Tendering is just part of the procurement process ayuu qayb ka yahay. So marka tendering is a procurement process that organizations use marka to invite bids for large projects that must be submitted within a finite deadline. Tendering marka waa qayb ka mid ah processka procurementiga oo ay organizationada ya hadday yihiin NGOska, public sectorka amaba private sectorka ay isticmaalaan si ay u invite gareeyaan bids. Yani bids waxa weeye tartanka ka imaanayo supplierska ay u tartamayaan qabashada large projects, mashaariicda waaweyn. Ya maxaa loo yidhi large projects? Because sometimes waxyaabaha yaryar oo aan micnaha lahayn amaba lacagteed aan ku baxaynin uma baahna tendering in loo sameeyo. Ya so marka hay'adaha waxaa u jiro nidaam iyo shuruuc ayaa jirto. Haddii maalan lacagta xaddi ay gaarto waa in loo tartamo oo tendering la sameeyo, laakiin lacagta markay iska yartahay, wax oo aan badnayn ay tahay, sometimes inta badan lama sameeyo tendering oo waxaa laga soo gataa from the nearest supplier possible ayaa laga iibsadaa. So marka large projects ya that must be submitted. Marka yani marka tenderinka mar walba wuxuu leeyahay deadline uu leeyahay, ya finite deadline uu leeyahay oo ay tahay in la soo gudbiyo oo dadka businesska iyo amaba supplierska adeegyada bixiya inay muddadaas cayiman ku soo gudbiyaan. So marka the primary purpose of tendering, marka hadafka ugu weyn ee tenderinka waa maxay? Maxaa loo sameynayaa? Is to ensure in la hubiyo fairness, cadaalad, ya gaar ahaan markii la joogo hay'adaha dowladda. Very, very important ayay tahay because waa wax ka dhexeeya ummadoo dhan. Businessyada waa inay fursad u helaan inay u tartamaan dhammaantooda, ya oo aysan noqonin mid ku salaysan nin jeclaysi Iyo eexasho iyo qabiilaysi. Sidoo kale NGO-yada runtii yani waxaa la diidaya wax loo yaqaano conflict of interest, oo ah dadka in maslaxadooda iyo maslaxadda NGO-ga inay iska hor timaado, oo qofkii uu micnaha kasoo iibiyo badeecada amaba adeega loo baahan yahay asxaabtiisa, reerkiisa ama dad kale uu business kala dhexeeyo ya. So marka si loo hubiyo fairness, waa in si saxa loo tartamo, waa in tendering la sameeyo, weliba wax loo yaqaano public tendering. Waan arki doonaa noocyada tenderingka markaan u tagno. Sidoo kale waxaa loo sameynayaa in la hubiyo transparency, hufnaan ya in la helo ayaa loo sameynaya, oo si cadaalad ku jirto oo hufan ya, oo wax walba si cadoo muuqato loo tartamo ya, tartankana la doorto cidda markaas ku guulaysata oo offer garayso the best price, the best quality, the best terms ya. Sidoo kale in la helo competitiveness ya, in la tartamo, because mar walbo loo tartamo adeeg bixinta ya, waa mar walbo la helo the best price oo u wanaagsan for the organization ya. So marka waxaa loo sameynayaa in lagu hubiyo fairnesska iyo transparencyga iyo competitiveness in the procurement process ayaa loo sameynayaa the tendering, which is really very, very important. It allows the procuring entity to get the best value for money by considering offers from multiple suppliers who compete against each other to win the contract. So marka tenderinka wuxuu u ogolaanayaa procuring entity, yani entityga amaba organizationka wax ay iibsanayo, oo noqon karto the NGO, oo noqon karo the public sector organization, amaba oo noqon karo the private sector xataa, to get inay helaan the best value for money. Best value for money micnaheedu waxaa waaye lacagta ay bixinayaan adeega ugu fiican ee u qalma yaa inay u helaan. Ayagoo markaas sidee ku helayaan? Marka ayagoo consider garayn doono oo kala dooran doono offers ya oo ka imaanayo from multiple suppliers, suppliers kala duwan oo u tartamayo, who compete ya against each other, si ay ugu guuleystaan contractiga. So marka adiga waxaad heli doontaa many options oo aad kala dooranayso, oo aadna dooran doonto the one that offers you the best value for money. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad. Intaa ku doono qeybaha xiga, waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.